Ilaah waa qofka dawo meel ka siiya. Marka meel Ilaahay dawo iga siinaya, Ilaah waa garanaya. Masaana ku dhima doonaa, ma Ilaahay baa ma caafimaad doona? Allahu aclam. Ilaah waa wax walba og, anigu waxaa ogahay ma garanayo.
Magacaygu waa Siciid Maxamed walaalle. Xanuunkan Ilaah ayaa ii keenay, Ilaah ayaana iga qaadi karaa. Qof kasta oo jecel caafimaadkaaga kuma siin karaa caafimaad haddii aad xanuunsan tahay. Ilaah ayaa haya caafimaad, isaga unbaa i caafin karaa. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Islaamka meel kastoo ay joogaan inay igu caawiyaan daryeel caafimaad. Sidaasi waxaa yidhi Siciid Maxamed oo ah 16 jir Soomaaliyeed, kuna dhibaataysan deegaanka Bacadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Sida idiin muuqato daawadayaal, xanuunkan Siciid waxa uu hayaa muddo ka badan 5 sano.
Xanuunkaana Ilaah baa iga qaadi kara, laakiin dadka bini'aadanka Islaamka Ilaahay waxa ka codsanaya wuxuu waxay tari karaan waxay taraan, waxana waxay tari karaan waxbayba tari karaan. Ilaah baa caafimaad ii haya. Qofka ila dadaali karana hadda dadaal ii awoodan intuu tortiisa ila dadaala ka rajayna ka codsanaya caafimaad sareecana Ilaah baa haya oo bixin kara. Qof kasta oo jecel Ilaahay caafimaadina caafimaad kuwa siin karo. Ilaahay subxaana watacaala baa caafimaad ku siin kara. Walaala macaani, Ilaah baa caafimaad bixin kara, cod kale caafimaad bixin kara, laakiin dadka soo Ilaahay Islaamka Ilaahay wuxuu ii awood karaa oo ila dadaali karaa, inta ila dadaali karaan toortooda ee ila dadaalaan baa odhan lahaa.
Aabbihii iyo hooyadii dhalay Siciid waxa ay dhinteen isagoo aad u da'yar, waxaana xilligan haya adeerkiis. Xilliga aan u tagnay waxa uu dhex fadhiyey qol cidlo ah dhexdiis. Waxaa u yaallay oo indhahayga ay qabteen hal dirin iyo barkin oo keliya. Waxaa dhinac yaallay shaati uu qabay iyo baaskiil uu ii sheegay in adeerkiis uugu soo adeego. Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn oo ah deegaanka uu ku nool yahay Siciid Maxamed, Fu'aad Yaasiin, ayaa fariin u diray cid kasta oo caawin karta Siciid, maadaama uu u baahan yahay daryeel caafimaad.
Caalamka ama ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa ninkaas in gacmo furan loogu gargaaro, in wixii wax u qaban karo islaama oo wax sadaqaysanaya ama baahidiisa ka warqaba siday ay tahay ujeeda. Kolley waxaan malaynayaa waxaa maanta ka muuqda qofkii arka oo caqli leh ama islaama in uu taageero nafya maalba inuusan ka hagranayn. Ninkaas waxaanu leenahay wixii islaam oo caawiya, wixii caalamka dhammaan meel ay joogaan baaq baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay baa gargaar haya, bal gargaar ninkaa ha loo fidiyo. Madaxda Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada, kuwa bulshooyinka kala duwan, qeybaha bulshada, cid walba oo danaynaysa in dadka noocaasa oo xanuunada noocaasa qaba in ay Ilaahay baa daryeel haya, daryeel ay u fidiyaan. Ninkaasi aad buu u dhiban yahay, famiil aan waxba haysan buu ka dhashay. De waxaa la rabaa qofkii islaama in caawimaadaas wax ka galo.
Sidaan ahay waan ku qanacsanahay, daawana Ilaah baa haya. Ma sidan ayaan ku dhiman doonaa mise waan caafimaadi doonaa? Ilaah unbaa og. Sidaasi waxaa yidhi Siciid Maxamed. Waxaan ka codsanayaa buu yidhi muslimiinta meel kastoo ay joogaan daryeel caafimaad, maadaama diinteennu ay sheegtay inaynu isku naxariisanno.
Haddii caafimaad leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qofka tortiisa intuu dadaalka hadduu ila daalo, Ilaahay wuxuu isku naxaa anagoo nin naxariisana. Marka qofka Islaamka waxa ka codsanaya inta toortiisa inuu ila dadaalo. Waa ku qalasanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah waa mahadle, Ilaah waana caafin karaa. Wuxuu ii qaban karaa inta toorteeda ii dadaalaan baa uu codsanaya, wax kala codsamayo.
Ugu dambayntii waxaa haya uu la nool yahay Siciid adeerkiis oo danyar ah, mana awooda inuu la tacaalo xaaladdiisa caafimaad, sida uu ii sheegay Cabdirisaaq oo ah adeerka Siciid Maxamed.
Walaala, markii ugu horreeyay labadan meelood buu ka bilowdo, ilaa intaasna wuu hayay. Kabacdigee dhowr jeer baa la qalay. Markii ugu horreeya dhagacaddaa qalay, markii ku xigana Nairobi baa lagu qalay. Labadaa qalliin buu marayaa. Walaale, macnaha waxay u siyaadiyeen ma jiraan, waxay ku siyaadiyaan maahan. Walaale, macnaha waxa weeye horta Ilaahay baa gargaar leh dabcan. Marka waxaa weeye intii awoodooda macnaha inay la dadaadaan wixii islaam oo wax u qabanaya, ama hay'adaha ama dowla ha ahaadeen ama macnaha waxaa weeye migiisa ha ahaadeen. Aniguna ma awoodo inaan macnaha meel dalka dibaddiisa geeyo, soo maaha? Asagaan hayaa, hooyaan oo ahay iyo aabe dabcan. Marka waxaa weeye dowladda iyo hay'adaha maxalliga Soo maaha? Iyo kuwa dawligaaba. Macnaha waxaa weeye wax islaama wax heli karaa. Waxaan doonayaa macnaha waxaa weeye inay meel dalka ka baxsan geeyaan. Anigu ma
Ilaah baa caafimaad haya, laakiinse daryeel caafimaad haddii uu helo Siciid Maxamed, waxaa laga yaabaa in xaaladdiisa caafimaad ay wax badan iska beddelaan. Maxamed Cali Siyaad, Jubbaland TV, Gaalkacyo.